Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanayso channelkeena Rigoore Media. Waa mar kale iyo wararkeena cusba ee ku saabsanaya isboortiga iyo wargeysada caalamka waxay ku qoran iyo wax walba oo cusub. Waxaan rajaynayaa channelkeena inaa like noo saarto, subscribe, la wadaagta asxaabtaada. Waan ku faraxsanahay sidaa noo daawanaysa, ismarkaana noo dheergelinaysa, ismarkaana noo share garaynaysa barnaamijkeena. Allah ku barakeeya adiga waalidiintaadaba. Markaana waxaan yahaynaa war xiisad leh oo ku saabsan ciyaaraha iyo kubadda cagta iyo wargeysada caalamka waxa ay ka qoreenba isku diyaarinta xilciyaareedka soo socda. Kooxda PSG ee Kylian Mbappe ayaa afka furtay kadib markii ay PSG aqbashay dalabkii waaliga ahaa ee ka yimid kooxda reer Sacuudi ee Hilaal. Al Hilaal ayaa dalab 300 oo malyan ah miiska u saartay kooxda PSG si ay u hesho saxiixa xidiga Mbappe inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. PSG ayaa doonaysa inay iska iibiso xidiga reer Faransa halkii ay qaab xor ah ugu weylahayd xagaaga dambe, kadib markii oo dhaco heshiiskiisa dhammaado xil ciyaareedka dambe. Mushaarka kooxda Al-Hilaal ee usoo bandhigtay ayaa ka mid ahaa mushaarada arrinta ugu yaab leh, islamarkaana ciyaartooy hore ugu qaadanin, islamarkaana ee xataa ciyaartooyda ka ciyaarta NBA ee weli u qaadanin. Ciyaartooyda ka ciyaarta NBA Kamohama ayaa baraha bulshada soo dhigay sawir oo ku raacsiiyey qoraal oo ah: "Al-Hilaal, aniga ma ila saxiixan kartaan? Waxaana isku dayay, waxaana isku eegnahay Mbappe." Xidiga Mbappe ayaa ka jawaabay qoraalkaasi, asiga oo ku jawaabay calaamad muujinayso, calaamad emoji ah oo muujinayso qosol. Xidiga Maxamed Quduus ayaa sheegay tobabarka kooxda Ajax xili ay xiiseynayaan kooxaha Chelsea ee Arsenal. Sida laga soo xigtay suxufiga Ben Jabes, Chelsea ayaa haatan ku dhow inay Ajax kala heshiiso Quduus, halka ay Arsenal sidoo kale ay xiiseynayso xidiga reer Ghana. Jabes ayaa sheegay inkastoo ay Chelsea hogaaminayso tartanka lagu jiro saxiixa xidiga Quduus, haatan Arsenal ayaa xiiso badan u hayso xidiga. Si kastaba ha ahaatee, Gunners ayaa u baahan inay iska iibiso xidigo kooxdeeda ah ka hor intaysana ugu dhaqaaqin saxiixa xidiga Quduus, kadib markii ay suuqa gelisay 200 oo malyan kula soo wareegtay Declan Rice iyo John Tombry iyo Kai Havertz. Quduus ayaa Ajax kula heshiiyey heshiis kula jira ilaa iyo 2025-ka, laakiin waxa uu hore u diiday in uu saxiixo heshiis cusub, kaasi oo ka dhigan tahay in uu rabyo inuu ka tagi karo bisha April ee soo socota, oon rajaynaya in uu ka tago kooxda xagaaga. Kooxda Southampton ayaa ka jawaabtay dalabkii ugu horeeyay ee kooxda Liverpool ee ka gudbisay saxiixa xidiga khadka dhexe ee Romeo Lavia, sida ay sheegayaan wararku. Liverpool ayaa saaki heshiis shakhsi ah la gaadhay xidiga Romeo Lavia, ayaga oo doonaya in ay ku xoojiyaan khadka dhexe ee kooxda. Reds ayaa haatan Southampton miiska u saartay dalab rasmi ah oo dhan 37 malyan oo euro si ay u helaan xidiga khadka dhexe. Si kastaba ha ahaatee, Southampton ayaa isla markiiba diiday dalabka Liverpool, kaasi oo ay kasoo gudbisay saxiixa xidiga khadka dhexe ee Romeo Lavia. Southampton ayaa diyaar u ah inay iska iibisay xidiga khadka dhexe una ogolaatay in uu ku biiro kooxda Anfield, laakiin waxa ay doonaysaa lacago dhan 50 malyan oo euro. Fiorentina Sufyaan Muraabid ayaa iska diiday iskudaygii wakhtigii dambe ahaa ee kooxda Liverpool ee isku dayeysay inuu ku biiro kooxdeeda. Kooxda Man United ayaa heshiis shakhsi ah la gaadhay xidiga reer Morocco ee khadka dhexe ka ciyaaray, islamarkaana ku dhow inuu ka tago kooxda Fiorentina, kuwaasi oo doonaya inay iska iibiyaan xidiga si ay u helaan lacago ku xoojiyaan kooxdooda. Kooxda reer Talyaani ayaa isku dayeysay inay Muraabid ka iibiyaan kooxda Barcelona suuqii January ee tagay, ayaga oo doonaya inay ku iibiyaan lacago 25 malyan oo euro. Kooxda Man United ayaa ka warqabtay in Fiorentina ay u baahan tahay lacag, islamarkaana ay iibinayso xidiga khadka dhexe. Liverpool ayaa ku dhow inay lumiso xidigaheeda Fabinho iyo Henderson si ay iyadoo isku dayeysa in ay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga khadka dhexe. Si kastaba ha ahaatee, sida laga soo xigtay wargeys Corriere dello Sera, Mrabat ayaa iska diiday dalabka ee Liverpool ee ka gudbisay ee saxiixa xidiga, wuxuuna doortay inuu ku biiro kooxda United. Sida laga soo xigtay Express, Sanchez ayaa Erik ten Hag ku khasbi kara in uu ka laabto raadinta weeraryahan cusub kadib wixii uu ka arkay Sanchez ilaa iyo haatan kulamada isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub. Arrintan ayaa la macno leh in Man United ay ku laaban doonto inay ka laabanayso xiisaha ay u qabtay weeraryahanka kooxda Atalanta ee Ramsey, kaasi oo ku dhibaatoonayso in ay kala heshiiso qiimaha.
Ugu dambeyntii, daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta naga mudan, halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeena caawa nii heyno, islamarkaana waxaan rajeynayaa inay aad nii qancisay, islamarkaana nii cajibisay. Waxaan rajeynayaa inaa noo shiishargareysaan barnaamijkeena, like noo saartaan, noogu dhiirgelisaan like-da, share-ka iyo la wadaaga asxaabtiina idinkoo share dhahaysiin. Hana ilaawnaha inaa ku salisiin rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenkeenina hani wacnaado. Tan iyo kulanka dambe, kheyr badan ayaan iga tegeynaa.